Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha allahu tacaala waxaan soo koobi doonaa udxiyada axkaamteeda, axkaam aludxiya, maadaama aan ku jirno 10kii maalmood ee ugu horreeyey bisha Dilxija, 10-kaa maalmood oo fadli gooniya Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegay. 10-kaa maalmood acmaasha la sameeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan uu ugu jecel yahay acmaal saalix oo la sameeyo, waana acmaal saalix oo la sameeyo acmaasha ugu fadliga badan. Acmaasha 10-ka maalmood la sameynayo waxaa ka mid ah camalka aan hadda aan ka hadlayno ah al-udxiya, in wax la gowraco maalinka 10aad ee ciidda ah. Udxiyada, udxiya waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha la gowracayo iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo maalinka ciidda ah iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Xoolaha la gowracayo iyadoo Rabbi loogu dhowaanayo ayaa udxiye la yidhaahdaa. Udxiyadu waa shaciira min shacaa'ir illaahi subxaanahu wa tacaala, waa calaamad muujinaysa diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: dalika waman yucadim shacaa'ir allah fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta maalinka ciidda ama maalinka 10aad ee bisha la muujinayo waxaa ka mida udxiyada ka mida. Udxiyadu waa mashruuc Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aanka ku sheegay. Rabbi wuxuu yidhi: fasalli lirabbika wanxar. Fasalli lirabbika, culamada qaar ba waxay ku fasireen fasalli lirabbika salaadii ciidda, wanxar oo gowracna waxaa lagu fasiray udxiyadii. Sunnadana markaan dib ugu laabanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiidi Anas, xadiidka fii saxiixi Albukhaari, inuu Anas yidhi: daxa anabiyu sala allahu calayhi wasalama bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadih wasammaa wakabbar wawadaca rijlahu calaa sifaaxihima. Anas wuxuu leeyay nebigu wuxuu ku udxiyaystay laba wan oo cadcad oo geesa leh, isagaa gacantiisa ku gowracay. Markuu gowracayana samaa wakabbar, bismi illaah allahu akbar buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi xadiidka sugan ee xasanka ah: aqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bilmadiinati 10 siniin. Nebigu magaalada Madiina wuxuu joogay 10 sano, yudaxii kulla sana, sanad walbana nebigu waa udxiyeysanayo, udxiyada waa la imaanayo, xooluu gowracay. Udxiyada xukunkeedu sida jumhuurulculamaa ay qabaan, udxiyadu waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey wey. Ruuxii awoodana si gooniya ayaa sunnada loogu sii adkaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: man kaana lahu saca walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana. Ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey oo awooda udxiyadii inuu la yimaado, kadibna udxiyadii aan gowricin, falaa yaqrabanna musallaana, halkan ciidda ku tukanayna yuusan nooga soo dhowaanin buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ruux khayr hadduu doonayo, ilaana ciidda waxaa loo imaanaya waa khayr doon soomaa, salaada loo soo doonaa. Hadduu khayr doonayo, khayrkii udxiyadu ka qayb qaadan lahaaye, waxba meesha aan ku tukanayna yuusan noo soo dhowaan buy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qofkii awoodo wey. Udxiyadu marka walaalayaal waa sunno. Udxiyadu waxay leedahay shuruud bay leedahay. Xoolaha la gowracayo shuruud bay leeyihiin, ruuxa gowracayana shuruud buu leeyahay. Udxiyaduna waxay leedahay sunnana way leedahay. Udxiyada shuruuddeeda haddii aan ka bilowno, xoolaha la gowracayo shuruuddooda, kow, waxa la gowracayaayo waa inuu ahaado al ancaam, geel ama lo ama ari midkood waa inuu ahaada. Saddexdaa midkood waa in la gowraca.
Labkooda iyo dhadigoodana waa isku mid, kii aad gowracdaba way bannaanta. Ama waxaan geel iyo lo iyo ari ka soo haray lama gowraci karo. Digaag baan gowracayaa haddaad tiraahdaa iyo ku udxiyeysanaya, ma bannaana. Ugaar kalean ku udxiyeysanaya haddaad tiraahdo, ma bannaana. Dameer farow baan ku udxiyeysan, baciid baan iskaga udxiyeysanayaa, sadaqay kuu noqon mooye udxiyadii la doonayey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam fadaaisha goonida u sheegay ma noqonayso. Kaa waa shardi. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Ummad walba waxaan u yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala mansakan, gowrac, si ay u xusaan magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xusaan waxaan ku arsaaqnay oo min bahiimati alancaam, nimcooleyda. Ancaam markii la yidhaahdana waxaa soo gelaya waa geela iyo looda iyo waxa weeyaan arigii. Saddexdaa keliya ayaa lagu udxiyeysan karaa. Geela ugu fadli badan, loodaa ku xigta, ariga u dambeeya. Annagu hadda ari unbaaba hellaa, geel iyo loo ma aragnay. Dayib, markii aad ku udxiyeysanayso xoolaha, neefka geela ah 7 qof baa ku udxiyeysan karta oo wadaagi karta. Lo'dana sidoo kale 7 qof baa ku udxiyeysan karta oo wadaagi karta. Amaa ariga halkii neef hal qof unbaa ku udxiyeysan kara, qof labaad lama wadaagi karo. Sidaa xoolaha markii lagu udxiyeysanayo waxaa jirta da'dii udxiyada waa inay gaareen. Neef walba inaad soo qabsato inaad isaga udxiyeysanaysa maaha. Da'dii udxiyadu waa inay gaareen xoolaha aad ku udxiyeysanayso, neefka aad doonaysa in udxiy ahaan aad u gowracdo. Geela oo kale markaad ku udxiyeysanayso waa inuu gaaro 5 sano, waa inuu dhammaystay oo sanadkii lixaad galay. Lo'dana waa inay dhammaysatay 2 sano, sanadii saddexaadna ay gashay. Aricadka riyaha iyaguna waa inay dhammaysteen sida lo'doo kale, 2 sano waa inay dhammaysteen, sanadii saddexaadna ay galeen. 2 sano waa inay u dhammaataan. Idaha iyagu waxaa laga rabaa inay dhammaystaan 1 sano, waa inay dhammaysteen, sanadii labaadna ay galeen. Idaha iyagu waxaa bannaan haddii 6 bilood laxdii ay ku ilka dhacsataay waa lagu udxiyeysan karaa hadday ku ilka dhacsato, lianna riyaha iyo iduhu isku qaab uma koraan. Idaha waxaa weeye ka korriimo wanaagsan. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo baneeyey iduhu haddii 6 bilood ay gaareen inay ilka dhacsadeenna la arkay waa lagu udxiyeysan karaa. Amaa aricadka riyaha waa in ay dhammaystaan 2 sano, sanadii saddexaadna ay galeen. Idahana waxaa wanaagsan sanad inuu dhammaystay, sanadii labaadna uu galay. Da'da da'aan ahayn haddaad ku udxiyeysato udxiyo makuu noqon mayso, sadaqay noqon. Marka xoolaha lagu udxiyeysanayaay da'dii udxiyada waa inay gaareen. Haddaadan garanayna waa inaad weydiisaa ciddaad ka iibsanayso, ama cid garanaysa waa inaad kaxaysataa si ay kugu sheegto da'diisa. Waxaa jira waxyaabo laga ilaalinayo. Shardi labaad baa jira. Shardiga labaad waxaa weeyaan an takuuna saliimatan can alcuyuub alatii tamnacu alijzaa. Xoolahan aad doonaysa inaad ku udxiyeysataay waa inay ka fayow yihiin oy ka nabadgeshan yihiin ceebihii diidaya inay udxiyo galaan, waa inay xoolaha ka fayow yihiin. Ceebaha waa maxay? Waan tirin doonaa. Waxaa ugu horreeya nebiga calayhi salaatu wasalaam baana caddeeyey xadiidka nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: arbacun laa tujziu fi ladaaxi. Afar xoolaha ka mid ah udxiyo ma galaan. Wuxuu ugu horreysiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam alcawraa'u albayinu cawaruhaa, neefka ishala il-la'aantiisuna ay caddahay udxiyo ma galo. Hadduu hal ilaa yahay, labana warkeedaba daa, isagu udxiyo ma galo hadduu ilaa yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay. Markaad iibsanaysa marka waa inaad indhihiisa iska egtaa, iska soo kaxaysa maaha inaad hilibkiisa uun eegto. Labo, waalmariidatu albayinu maraduhaa, neefka xanuunsan xanuunkiisuna cad yahana udxiyo ma galo. Neefka markaad iibsanaysa waa inaad iska egtaa.
Waalcarjaau albayinu carjuhaa, neefka dhutinaya oo jiiska ah, inuu jiis yahana ay caddahay oo muxuu ahaayey laangarannimadiisu ay caddahay, isagana udxiyo ma galo. Waalcajfaau baan udxiyo gelaynin, neefka weyda ah, caatada ah, isaguna udxiyo ma galo. Allatii laa tunqii, dhuuxba aan lahayn oo caata ah, isaguna udxiyo ma galo. Waxaan kaloo udxiyo galaynin cinda ashaaficiyati alxaamil, neefku hadduu riman yahay oo ilmo sidaayo udxiyo ma galo cinda ashaaficiya. Waxaan kaloo udxiyo galaynin maqtuucat ludun, neefka hadday dhegtu go'an tahay ama ilaahayba uusan u samaynin udxiyo ma galo. Waxaa ka duwan haddii ay dilaacsan tahay. Dhegtu hadday dilaacsan tahay dhibaata ma laha, waayo dhegta dilaaceedu hilib ma maqna, hilib ma maqna. Laakiin dhegtu hadday go'an tahay ama isagoo dhan ba ama loo samaynin, hilib baa ka maqan, udxiyo geli maayo. Waxaan kaloo udxiyo gelaynin neefku haddii ilkahoo dhan ay ka maqan yihiin, bilaa ilkaba hadduu yahay, qayb ka mid hadday ka maqanta dhib ma lahan, laakiin ilkahoo dhan hadday ka maqan yihiin neefka hadde muxuu cunaaba, isagaaba caataa sooma, isagana udxiyo ma galo. Waxaan kaloo udxiyo galaynin neefka haddii seentu la gooyey, seenta haddii la gooyey isagana udxiyo ma galo. Dayib, waxaan kaloo udxiyo galaynin haddii uu yahay neefku neef waalan. Hadduu waalan yahay isagana udxiyo geli maayo, laanna sida badan hadduu waalan yahay si wanaagsan waxba u daaqi maayo. Dadku inaysan garan baa laga yaabaa inuu waalan yahay iyo in kale. Dayib, isaguna udxiyo ma galo. Waxaa udxiyo geli kara neefku hadduu yahay mid la dhufaanay, isaga udxiyo wuu galaa. Waxaa kaloo lagu udxiyeysan karaa haddii geesuhu ay ka maqan yihiin ama gees jaban yahay, geesku hilib ma ahan, isagana waa lagu udxiyeysan karaa. Cinda shaaficiyati waxaa lagu udxiyeysan karaa haddii xubinkii taranka o dhanba laga gooyey uu ka maqan yahay, isagana waa lagu udxiyeysan karaa. Marka ceebaha waa inaad ka ilaalisaa neefka aad doonaysa inaad ku udxiyeysato. Haddii isagoo ceebahaada aad soo iibsato, udxiyo kuu geli maayo, sadaqo kuu noqonaya, sadaqo kaloo kuu noqonaya. Shardiga saddexaad ee udxiyadu leedahay waxaa weeyaan an takuuna fi lwaqti almuxadadi sharca. Xilliga aad gowracaysaay waa inuu noqdo xilligii shareecadu ay jidaysay. Udxiyada waqti baa loogu talagalay, waqtigii haddaad ka hormariso ama aad kadib marisaay udxiyo noqon maayo, sadaqo caadi noqonaya. Waqtiga shareecadu ay u dejisay waxaa weeye maalinka ciidda ah iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya. Maalinka ciidda markii lasoo tukado laga bilaabo qoraxdu markay soo baxday lasoo tukado, maalinka saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiqi la yidhahda, afartaa maalmood way kuu bannaantay inaad gowracdo. Maalinkii ciidoo 10aad ah, 11aad, 12aad, 13aad, maalinka 13aadi qoraxdiisu markay dhacdo udxiya ma jirto. Haddaad ka hormarisana udxiya kuu jiri mayso. Waxaa fadli badan maalinka ciiddaa markaad soo tukato inaad gowracdo. Xadiidka Anas fii saxiixi Albukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man dabaxa qabla asalaa fainamaa dabaxa linafsih, waman dabaxa bacda asalaa faqad tama nusukuhu wa asaaba sunnata almuslimiin. Ruuxii gowracaayey salaada ka hor naftiisa unbuu u gowracay, hilib uu naftiisa u gowracday wey, iska cuni rabo, ma ahan kii cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanay. Amaa qofkii gowracaayey bacda asalaa, markii lasoo tukado kadib, nebigu wuxuu yidhi: faqad tama nusuku, gowriciisu waa dhammaystirmay, wa asaaba sunnata almuslimiin, muslimiinta jidkoodii iyo sunnadoodiina waa asiiba qofkaas, waa sidii la rabay buu sameeyey wey. Marka waqtigii loogu talagalay waa inaad ku gowracdo udxiyada. Taa waa shuruudda udxiyada wey, saddexdaa shardi. Saddex shardi baan sheegnay. Shardiga koodaa maxay? An yakuuna almadbuuxu ibilan aw baqaran aw hanaman, saddexdaa mid waa inuu ahdaa. Shardiga labaad waxaan dhahnay an takuuna saliimatan min alcuyuub, ceebihii Diidaya inay udxiyo gashaa waa in laga ilaaliyaa ka fayowda. Shardiga saddexaadna waxaan dhahnay waktigii loogu talagalay waa in lagu gowraca, oon laga hormarin lagana dibdhigin. Udxiyadu waxay leedahay sunnooyin, sunan bay leedahay. Sunnooyinka marka saddexa, sunno la doonayo intaadan udxiyada gaarin ka hor inaad la imaato, iyo sunno lagaa doonayo markaad neefka gowracaysa inaad la imaato, iyo sunno lagaa doonayo markaad gowracdo kadib inaad la imaato. Intaadan udxiyada gaarin sunnada la doonayo kow waxaa ka ah ruuxii niyeystay inuu udxiyo iyo xowlo gowracaayey 10-kaa maalmood, bisha Dilxija markay dhalato ilaa uu ka gowracayaay ma bannaana tintiisa, cidiyihiisa iyo jirkiisa inuu wax ka gooyo. Qofkii doonaya inuu udxiyo la yimaadaayey bisha Dilxija maalinkay dhalato ilaa maalinka 10aad laga gaarayo ka gowracayaay ma bannaana tintiisa iyo cidiyihiisa iyo jirkiisa inuu wax ka jaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dakhalat alcashru wa araada axadukum an yudaxiya falaa yamasa min shacarihi wa basharihi shaya. Hadday 10-ka maalmood ee Dilxija soo gasho, midkiina uu doono inuu udxiyeysto, falaa yamasa min shacarihi wa basharihi shaya, tintiisa iyo jirkiisa waxba yuusan ka taabanin. Ma taabanaysid, sidaasaa kusoo ciidi adoo tin badan oo tinta kugu baxday. Markaad gowracdo ayaa waxaad doontaa aad jaran kartaa. Sunnada koowaadee la doonaya kaawe. Sunnada labaadee la doonaya waxaa weeye qofka udxiyada la imaanaya inuu isagu gacantiisa ku gowraco oo uusan qof kale u wakiilan. Waa sunno, uu u wakiilan karaa, laakiin sida wanaagsan waa sidii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan soo marnay nebigu inuu udxiyadiisii isagu gacantiisii ku gowracay. Sidaasaa wanaagsan, waa haddii gowraca uu yaqaano wey, uusan garanayn ciddii garanaysay ha u dhiibo, saas wey. Dayib, waa la gowraci karaa. Dayib, waxaa kaloo wanaagsan ruuxa wax gowracayaay oo sunno ah, cidda uu gowracayaay naf bay leedahay, naf buu goynayaa, Ilaahay darteed buuna u goynayaa. Waxaa wanaagsan neefka uu gowracayaayey si wanaagsan inuu la dhaqmo, inuu waraabiyo, inuu raashin siiyo, in waxaa weeye markuu gowracayaayey mid kale hortii uusan ku gowracin oo iyagoo is eegaya oo layn ku jira kan gowrac ka kala soo qabo, ma bannaana. Waa in la kala qariyaa mididii hortooda, waa inaan lagu soofaysan, soomaa garan. Waa in aaladda iyo midida lagu gowracayaa ay tahay mid af badan oo markiiba u raaxaynaysa. Sidaasaa la doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dabaxtum fa axsinu dibx. Haddaad wax gowracaysaan, qaabka wax u gowracaysaan wanaajiye. Lama rabo in nafta lagu dhibo, lama rabo in la silciyo. Waka taasi waxaa weeyaan waa waxyaabaha wanaagsan lagaa doonayay intaadan gowraca gudagelin. Gowraca markaad gudagasho waxaa la doonayaa kow, istiqbaalu lqibla, neefkii inaad u jeediso qibladii, inaad u jeediso, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey. Labo, altasmiya, bisinka inaad u qabato, fakuluu mima dukira smu llahi calayh. Waa anagii hadda soo marnayna, nabiga calayhi salaatu wasalaam samaa wa kabar. Saddex, allahu akbar inaad tiraa, bismi illaah, allahu akbar. Nabiga inaad ku salido nabiga calayhi salaatu wasalaam, bismi illah, allahu akbar, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Shan, adducaau bilqabuul, inaad ku ducaysatay in Ilaahay kaa aqbalo. Waa cibaado, soo maha? Cibaadada in Ilaahay kaa aqbalo oo tiraahdo allaahuma taqabal minii, Ilahu iga aqbal, oo ducada cibaadada aan la imid iga aqbal, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaamba uu sameeyo ku ducaystay. Nebigaa ku ducaystay, yidhi ilahu iga aqbal. Dayib, shantaa arrimoodna waa gowraci gudihiisii: in qiblada aad u jeediso, bisinka aad u qabato, allahu akbar tiraahdo, nebiga ku sallido, kadibna aad Ilaahay ku weydiisato subxaanahu wa tacaala inuu kaa aqbalo cibaadada aad la imaanayso. Neefkii waad gowracday, hilibkii sidee la yeelaya marka? Altasaruf fii laxmi aludxiya, udxiyada hilibkeedii sidee ugu tasarufaysa, sideed ka yeelaysa? Saddex baad u qaybinaysaa hilibkii. Kow, waxaa sunno ah in aad wax ka cunto udxiyadahay.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidan hadda soo socota, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda wuxuu aadi jiray isagoon waxba cunin, afkiisa isagoo waxba saarin ayuu salaada aadi jiray. Markuu soo laabto nebiga calayhi salaatu wasalaam neefkiisii udxiyada beerkiisii buu ku bilaabi jiray. Xadiidka saxiixa ah, waida kaana aladxaa lam yaakul shaya xata yarjic. Hadday ciiddu tahay ciid ladxaa, nebigu wax ma cuni jirin ilaa uu ka soo noqdo. Wa kaana idaa rajaca akala min kabadi udxiyatihi. Markuu soo noqdana wuxuu cuni jiray udxiyadiisa beerkeedii buu cuni jiray, isagaa fududoo dhaqso karaya. Nebiguna wuxuu yidhi: kuluu wa adcimuu wadakhiruu, cuna oo quudiya oo waxaa weeye kayd ka dhigta haddaad doontaan udxiyada. Marka ama cun ama kayd ka dhigay, qayb inaad adigu qaadataay way wanaagsanta. Labo, inaad u hadiyeyso qaybta saddex baad u qaybinaysa. Qayb adaa cunay ama kaydsaday, soo maaha? Qaybta kale inaad u hadiyeyso dadka asxaabtaada ah ee wax haysta, akhniyada ah, waa la siin karaa hadiyad ahaan inaad uga dhigto. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: waadcimu alqaanica waalmuctar. Alqaanic culamada qaar waxay ku fasireen assaa'il, ruuxii saa'ilka ah. Waalmuctarna waxay ku fasireen almuctarid lisu'aal, ruuxa aan dadka waxba weydiisan. Ruuxa waxba weydiisan dee ruux baahanna wuu noqon karaa, ruux haystana wuu noqon karaa. Saddex, qaybta saddexaad waxaad ka dhigaysaa sadaqo wey. Weliba waxaa waajib ah udxiyadaada intay doontaba ha noqotay inaad wax sadaqaysato, haba yaraatee qayb ka mida inaad sadaqaysataa waa waajib. Ma banaana udxiyadii inaad gowracdo, firiij ka buuxsato ama adigu inaad cunto, ma banaana. Maxaa la doonayaa? Qayb ka mida intay doontaba ha noqotee waa inaad sadaqaysataa oo masaakiinta aad siisa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Ka cuna wax, wa acimuu quudiya albaa'isa, midka baasaysan, alfaqiira ee baahan. Taa waa waajib in la sadaqaystaa udxiyadii qayb ka mid ah. Udxiyada marka waxaan dhahnay waxaa wanaagsan saddex inaa u qaybiso. Qayb adigu aad qaadatay, qayb dadka wax haysta aad u hadiyeyso, hadiyad uga dhigto, iyo qayb saddexaadoo waajibaho masaakiinta iyo dadka baahan inaad siisa. Hilibka markaad sadaqaysanaysaay, ma qasab baa hilibku inuu yahay ciiriin mise waad sadaqaysan kartaa isagoo bisil? Culammadeena Shaaficiyadu waxay qabaan hilibka markaad sadaqaysanaysaa waa inuu ciiriin yahay, ma bislayn kartid. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi quudiya, ee nama oran isagoo ciiriina bixiya, isagoo bisil midkaa doontaa samayn kartaa bay culamada qaar. Si marka khilaafka aad uga baxdaaye, isagoo ciiriina sadaqayso, saasaa wanaagsan. Udxiyada hilibkeeda lama iibin karo. Ruuxa wax kuu gowracayana mushaar ugama dhigi kartid. Dadka qaar waxay sameeyaan, ruuxii xoolaha u gowracaya waxay kula heshiinayaan, neefkaad gowracaysa qayb ka midaan ku siinaya, ama haraggiisaan ku siinaya, ama madaxiisaan ku siinaya, ama calooshiisaan ku siinaya. Halkaas waxay uga dhigayaan mushaar uga dhigayaan. Ma bannaan, xaaraam. Haddaad siinayso haragga, hadduu miskiin yahay sii, adoo waxba shardiga ku xirin, ujradiisii iyo mushaarkiisiina gooni baad u siinaysaa. Amaa udxiyada ugama dhigi kartid ujro, ugama dhigi kartid iyo mushaar. Taana waa inaad ku baraarugtaan. Udxiyada ma qasab baa in dad masaakiinoo fara badan la siiyo mise hal qofoo miskiina waa siin karaa? Hal qofoo miskiina waad siin kartaa. Inaad dad badan u qaybisana ka wanaagsan. Waxaan ku daraynaa masaa'il badan oo dadku isweydiiyaan oo udxiyada ku saabsan oo kokooban. Masalada koowaad aan ku darayna udxiyada waxaa weeyaan aludxiyatu can ilmeyit. Ruux dhintay ma laga udxiyeyn karaa? Laba neef inaad soo qaado, neefna adigu udxiyeysato, neefna aad tiraahdo waan gowracayaayo aabbahay oo dhintay ama hooyaday ama cid kalean u niyeysanaya, ma samayn karta? Jumhuurulculamaa waxay qabaan way bannaanta, sadaqada kale la midta. Maanta haddaad neef soo qaado ood gowracdo, soo uma sadaqayn kartid aabbahaagii dhintay, hooyadaadii dhimatay? Haa, Udxiyaduna taabay la mid tahay bay dheheen. Laakiin culammadeenu shaaficiyadu waa diideen, waxay dheheen hadduusan dardaarmin lagama udxiyen kara dheheen. Laakiin waxaa xoog badan qowlka odhanaya inaad soo qaado udxiyeyso, ajarkiisana aad u niyeysataay, wuu gaarayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Masalada labaad eena khusaysaa waxaa weeye, udxiyada hilibkeeda gaalada ma la siin karaa? Ma lagu sadaqaysan karaa? Gaala aynala joogto sooma, gaaladaa ma siin kartaa? Masaakiin bay leeyihiin. Culammaduna shaaficiyadu waxay leeyihiin maya, udxiyada muslimiinta keliya iska leh, gaal lama siin karo. Warkaasuna waa war cawode, muslimiintii u baahan oo joogaayey inaad gaalo kula oradaayey maba habboona, sooma? Walaalkaagii muslimkaayoo jooga oo baahan oo siin kartaay, gaal inaad la aado maba loo baahna. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, sadaqaday la mid tahay, soo gaal wax laguma sadaqaysan karo, udxiyaduna sadaqaday la mid tahay bay dheheen. Ama culammadeenu shaaficiyadu way diideen. Marka muslimiinta kula dadaal insha Allah sida khilaafka uga baxay. Masalada kale xigtaay, ninku hadduu leeyahay dhowr qoys, waa laba xaas leh ama saddex buu leeyahay, mid walbaba gooni bay u degan tahay, hal udxiya ma u wada niyeysan karaa, mise waxaa la doonayaa reer walbaba inuu neefkiisa ka simo? Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qoysaskiisii oo dhan muxuu ka sameeyey? Hal udxiya. Marka ninka hadduu uu guryo badan mas-uul ka yahay, way u bannaan tahay hal udxiya inuu wada niyeysto, wax dhibaatay male, nebigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Masalada kale xigta waxaa weeyaan naqlu ludxiya. Udxiyadii meeshii lagu gowracay ma laga rari karaayo meel kale ma la geen karaa? Culamadeena shaaficiyadu waxay leeyihiin ma bannaana, zakadoo kale wey, lama rari karo ilaa inay dadka meeshaan jooganay baahan, dad ka baahi badan loo wado, masaakiin ka baahi badan oo abaari haysato ama waxay cunaan aan haysan, waa loo rari karaa. Culamada qaarna waxay leeyihin waa bannaanta. Masalada kale xigtaay aludxiyatu bimaalin xaaraam. Dadka qaar ba waxay sameeyaan xoolo xaaraan ay ku udxiyaystaan, xoolo xaaraan uu kusoo iibsanaya neefkii, wuuna gowracaya, sidaana wuxuu ku doonaya inuu helo ajar, inuu ka helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ayib, laa yaqbalu ila ayiba. Ruuxii xoolo xaaraana ku udxiyaystay ajar ka heli maayo. Udxiyada marka axkaamteedoo kooban waa inta haddii aan soo khulaasayno, wixii kale su-aalihiinay ka soo dhexbaxayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.